الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في صدد كتاب الإيمان من بخاري البخاري، من كتاب صحيح البخاري رحمه الله تعالى. Nacam, waxaa noo soo dambeeyey baabkii xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalama min aliimaani ahaa iyo xadiidkii ku saabsanaa. Baabkan oo aniga sagaal iga dhigay wuxuu ku magacaabay baabun xalaawat aliimaan ama baabu xalaawati aliimaan oo laysu idaafiyo. Waa baabkii looga hadlayay ama lagu caddaynayay iimaanka dhadhankiis ama macaantiisu. Xalaawada waa macaanta iimaanka, iimaanka macaantiisa wey. Oo iimaanka waxaa weeye daacada iyo cibaadada qofka u fududaado oo jeclaado weeye dhadhanka ama macaanka iimaanka la sheegay. يقول ابن حجر رحمه الله تعالى: مقصود المصنف أن الحلاوة من ثمرات الإيمان. Wuxuu yidhi macaanta oo cibaadada addoonka u macaantahay u fududaataay waxay ka mid tahay mirihii iimaanka. ولما قدم أن محبة الرسول من الإيمان أردفه بما يوجد حلاوة ذلك. Wuxuu yidhi markuu soo sheegay rasuulka jeclaantiisa inay iimaanka ka mid tahay ayuu wuxuu raaciyey waxyaalaha keeni karayo rasuulka in la jeclaadayo, xalaawat aliimaan. Nacam, wuxuu yidhi Bukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibn almuhanna Abu Muusa Alcanazi qaala, wuxuu yidhi xadahanaa Cabdulwahaab Athaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala, wuxuu yidhi xadahanaa Ayuub Assikhtiyaani weeye, can Abi Qilaabata ayuu ka wariyey Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi isna, can Anasin wuxuu ka wariyey, can buu ku wariyey, waad u jeedaa. Nacam, can Anasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ثلاث man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Nacam, Anas ayuu sanadka ku dhammaaday radia allahu canhu, waxaa laga wariyey can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam in nabiga naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene uu ka wariyey ama ka sheegay, qaala inuu yidhi: halaathun, saddex, man ruuxay kunna ku sugnaadaan fiihi dhexdiisu, saddex arrimood qofkay ku sugnaadaan, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaantiisii buu dhadhansanayaa. Saddex arrimood ruuxay ku kulmaan. Arrinka koowaad waxa weeye an yakuuna inay u ahaadaan allahu iyo wa rasuuluhu axabba kuwa lagaga jeclaan badan yahay ilayhi isaga xaggiisu min xagga maa wixii siwaahumaa iyaga ka soo haray. Allah iyo rasuulkiisa in wax waliba uu ka jeclaado. Wathaani, arrinka labaad, an yuxibba inuu u jeclaado almar'a qof inuu u jeclaado, laa yuxibuhu isagoonan u jeclaanaynin ilaa lilaah, dar Allah keliya qof inuu u jeclaado, qaraabanimo iyo mabda' siyaasadeed, xisbi iyo Maal iyo madaxtooye iyo ma ahayn inuu u jeclaado, in dar Alle keliya qof u jeclaado. Oo wa an yakraha inuu u naco way tii saddexaad, wa an yakraha inuu u naco an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimo inuu ku laabtaa inuu u nacaa, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa fi nnaar dab in lagu dhex tuuraayo siduu u necab yahay, waa inuu u nacaa gaalnimo ku laabashadeeduna. Saddexdaas arrimood ruuxay ku sugnaadaan qofkaasi wuxuu helayaa macaantii iimaanka, iimaankuu dhadhansanayaa, wanaagga ayaa u fududaanaya, xumaha oo dhanna wuu ka cuslaanayaa. Wuxuu yidhi saaxib alfatxu albaari Ibnu Xajar: wa macnaa xalaawat aliimaan istildaadu ataacaati weeye, taacada oo la macaansado oo lagu raaxaysto weeye, salaadaha, soonka, sadaqada bixinteeda, muslimka caawintiisa, nacam, oo qofka naftiisa jeclaato oo ku macaansado weeye iimaanka macaantiisa la sheegay buu yidhi. Nacam, halaathun buu yidhi, saddex, ay halaathu khisaalin weeye, saddex arrimood ama saddex walxood, man qofkay kunna ku sugnaadaan fiihi qofkaasi wajada wuxuu helaa xalaawata aliimaani, iimaankii macaantiisuu dhadhansadaa. Nacam, saddexdii waxaa u soo horreysa an yakuuna inay u ahaadaan Allahu iyo wa rasuuluh, Allah iyo rasuulkiis inay u ahaadaan axabba kuwii laga jecel yahay ilayhi isaga xaggiisa min xagga maa wixii siwaahumaa iyaga ka soo horay oo dhan, wixii ayaga ka soo horay oon ayaga ahayn oo dhan in laga jeclaadayo wey. Wathaani khisaalka ama khasladda labaad ama arrinta labaad, an yuxiba inuu u jeclaada way almar'a qof inuu u jeclaado, laa yuxibuhu isagoon u jeclaanaynin ilaa waxaanan ahayn lilaahi dar Allah. Saddexaad, wa an yakraha inuu u nacaa weeye an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimo inuu ku laabto bacda islaamihi markuu muslimay ka bacdi inuu gaalnimo ku laabto waa inuu u nacaa kamaa yakrahu siduu u necab yahay an yuqdafa in lagu tuurayo fi nnaari dab lagu dhex tuura. Nacam, dab isagoo lagu ridayo siduu u necab yahay waa inuu gaalnimona u nacaa. Saddexdaa arrimood qofkii ay ku sugnaadaan wuxuu dhadhansadaa iimaanka macaantiisa. Xadiidkan waa intaa, waa arrin aad iyo aad iyo aad muhim u ah, weliba xilligan aan joogno gaala jaceyl iyo gaala daba socod badan ayaa jira. Nacam, nas'alu llaha salaama. Xadiidka ku xigaa, xadahanaa Abulwaliid soo kanuu leeyahay ma ahin. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo waramay Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Atayaalisi ayaa la yidhaahdaa, ayaa noo waramay. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo waramay Shucbatu. Qaala wuxuu yidhi Shucbana akhbaranii waxaa ii waramay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabrin, ninka la yidhaahdo Cabdillaahi oo ina Cabdillaahi kale ah oo awowgii Jabri yahay, Jabriga waa ina Catiiq. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anasan radia allahu canhu oo can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ka sheegay, qaala inuu yidhi aayat liimaani xubu lansaar. Ile meesha baabaa ku jiray, baabaa ku jiraan ka booday soo maha, baabun ayaa ku jiray, baabun oo munawan ah, baabun oo laba shaqlan. Munawanka waa sida tanwiin aakhirka ka saaran tahay wey. Xubu lansaari wuxuu yidhi calaamatu aliimaani xubu alansaari weeye.
Iimaanka astaantiisu waxaa weeye ansaar oo la jeclaadaa. Ansaartu waxay ahaayeen qeyb ka bidisa rasuulka, saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ilay saxaabadaba waxay asaasahaan u qeybsanaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin waxay ahaayeen inta diintooda la soo baxsatay, ama Makaha ka soo haanjireedeen ama meelo kale ka soo haanjireene, oo diintooda la soo qaxday, adduunyadoodii, dadkoodii iyo dalkoodii iyo waxa weeye wixii oo dhan ka soo tageen, diintooda la soo badbaadeen. Kuwa waa muhaajiriinta. Ama ansaar waa kuwii looga yimid Madiine looga yimid. Ansaar waa jamcu naasirin, gargaare. Idan waa gargaarayaashii rasuulka Allah oo diintan ugu gargaaray oo saldhigga ugu noqday, meelo badanna Rabbi qur-aankiisa uu ku ammaanay. Waxay ka koobnaayeen Aws iyo Khasraj ayaa u badnaa, qabaa'il kaloo yaryarna dabcan way jireen. Labadaa qole islaamkaa mideeyey, islaamka hortii ayaga isdhammayn jireen oo cadaawo xun ka dhexaysay. Ummad kastoo islaamkaa qabsataay sidaa ayuu u walaaleyn lahaa, u mideyn lahaa islaamka. Idan ansaar labadaas qola ayaa laisku yiraahda, labadaas qoladaasaa la yidhaahdaa. Waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin oo dhan markay Madiine yimaadeen, ayaga iyo ansaar uu walaaliyey ilaa walaalnimo hel isku dhexlaan ay gaareen. Wacdarihii walaalnimada ka dhashina taariikhta lagu ogaa. Idan nimankaas reer ansaar in la jeclaadaaye waa astaan iimaaneed wey baabka oo ka u guntay. Wuxuu yidhi calaamatu liimaani, iimaanka calaamadiisa ama astaantiisu waxa weeye xubu lansaar, ansaar oo la jeclaadaa oo diin daraaddii loo jeclaadaa, ilay kaalintii ay ka soo qaateen diintani sugiddeeda iyo hergelinteedu ayay ku mutaysteen in diin daraaddeed loo jeclaado, iyo siday rasuulkii Alla garab iyo gargaar uga noqdeen. Nacam, xadiidka markaa waxaa wariyey uu yihi Bukhaari, waxaa noo sheegay buu yihi Abulwaliid oo la yidhaahdo Hishaam ibni Cabdilmalik ayaa yidhi xadahanaa, waxaa noo waramay Shucbatu, asna wuxuu yihi akhbaranii, wuxuu ii sheegay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin, wuxuu ii sheegay oo qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Anasan radia allahu an waa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik ibnu Nadar weeye, ayaa ka maqlay can annabiyi sala allahu calayhi wasalam isagoo nabiga ka sheegayo, qaala inuu yidhi aayat liimaani, iimaanka astaantiisu ama calaamadiisu xubu lansaari weeye, wa aayatu nifaaqna, munaafiqnimo astaanteeduna buqdu lansaari, nacaybka ansaar weeye. Idan ansaar jeclaantooda waa astaan iimaaneed, nacaybkoodana waa astaan iimaan la'i. Ilay nifaaqu waxa weeye uurka gaalnaqo, afka islaam, dad islaamnimo afka ka sheeganaya oo uurkana gaalnimo ka rumaysan weeye. Waa munaafiqa caqadiga ah, munaafiqa caqiidada ah. Ilay munaafiq waa qeybsamaa, oo wuxuu u qeybsamaa munaafiqnimo weyn iyo munaafiqnimo yar. Munaafiqnimada weyn waa munaafiqnimo caqiido oo ah qofkii islaamnimo afka ka sheegto uurkana gaalnimo ka rumaysnaadaa. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa ayaa jirtay oo badnayd, munaafiqiintana kuwa ayaa loo yaqaanay. Waxaa jira qeyb labaadoo la yidhaahdo nifaaq camali. Nifaaq camali qofka xarada kama bixinayo, kuwan uurka gaalka ka ah afkana islaamnimada ka sheeganayo oo xilligii rasuulka u badnaa, waa kii uu Rabbi ku tilmaamay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Xataa gaalada kale ayay ka cadaab kulul yihiin. Maxaa way ka halis badan yihiin oo islaamka iyo muslimiinta waa ugu halis badnaayeen. Amaa munaafiqan kale oo la yidhaahdo munaafiqnimada yar, waa qof muslima oon gaalnimo rumaysnayn oo islaamka rumaysan, afkana ka sheeganayo, Laakiin dhaqan gaalo ku dhaqmayo. Dhaqanka gaalada waxaa ka mid ah xadiidkeeda noo imaan doona. Rasuulku wuxuu tilmaamay afar astaamood ruuxii ku idil yihiin munaafiqnimaa ku idil. Ruuxii hal astaan oo astaamahaas ee qabana wuxuu yidhi calaamo munaafiqeed buu leeyahay xataa yadacahaa ilaa uu ka tago. Nacam, been sheegiddaa ka mid ah, ballan furinta ayaa ka mid ah. Way arki doonaa kitaabka xadiis ay nooga imaan doontaaba. Idan ansaar oo la jeclaaday waa calaamo iimaaneed, qofkaas inuu iimaan leeyahay oo Allah iyo rasuulkiisii diintooda jecel yahay. Amaa ansaar oo la nacaana waxa weeye astaan munaafiqeed. Wuxuu yidhi aayatu aliimaani, iimaanka astaantiisu xubu alansaari weeye, waa jacaylka ansaareed. Wa aayatu nnifaaqi, munaafiqnimadu astaanteeduna buqdu liimaan, buqdu alansaari, waa nacaybka ansaareed. Idan warka waa cad yahay, Allaha naga dhigo kuwa ansaartaa jecel oo dar alle iyo diinta alla daraaddeed u jecel. Nacam, shuruuxda haruun ma sii dhexgelgelayno, ile waqti badan ayuu naga qaadanaya. Wuxuu leeyahay jamcu ansaar, jamcu ansaari ka asxaabi wa asxaabi ka soco, waxweyn kuma jiraan. Nacam, waxaa iga dambeeya baabun. Shaarixa wuxuu leeyahay kada huwa fi riwaayatina bilaa tarjama wa saqata min riwaayati alusayni aslan. Nacam, riwaayadaha qaar baabkan kuma jiro, qaarna waa ku jira. Baab meel haystaaye ma ahin. Wuxuu ka mid yahay, la mid yahay un fasal baabkan haddaan soo marnay oo baab ku jira ka mid ayuu ka mid yahay, baab mustaqil ah ama ka madax bannaan ma ahin. Nacam, xadiidkiisu xadathana Abulyamaan, xadathana Abulyamaan, Bukhaari baa yidhi, qaala wuxuu yidhi Abulyamaanna akhbaranaa Shucaybun, isna wuxuu yidhi can Azuhri buu ka wariyey, can buu ku wariyey Moxamed ibn Azuhri. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Idriis. Abu Idriis magaciisa waa Caa'idullaahi ibnu Cabdillaah, Abu Idriis Alkhawlaani ayuu ku magac dheer yahay. Wuxuu ii sheegay buu yidhi ana Cubaadata bna Asaamit radia allahu canhu, odayaashii iyo akhyaartii reer Ansaar buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaan jiray, waa Cubaadaha, qad shahida inuu xaadiray u goob joogay Badran, dagaalkii Badar uu ka qayb qaatay. Wa huwa isaguna axadu annuqabaa'i, markaa horteedna wuxuu ahaa annuqabaa'i kuwii wakiilada qabaa'ilka u ahaa oo la doortay leylata alcaqaba, habeenkii Caqaba kulankeeda u ahaa. Waan arki doonaa Caqaba waxay ahayd. Nacam, idan qaala a meesha kugu jirta Cubaada ibnu Saamit qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala yidhi wa xawlahu iyadoo hareerihiisuna ama dhinacyadiisuna cisaabatun ay joogaan koox oo min asxaabihi ka mid ah. Wuxuu yidhi waa kan, wuxuu ku yidhi baayacuunii, igula ballama. Riwaayad kaloo Bukhaari waxaa ku jirta tacaalow baayacuunii, igula ballama, calaa in anlaa tushrikuu aadan u shariigeynaynin billaahi shay-an, Allah inaadan waxba la wadaajinayn, walaa tasriquu aadan waxadayn, walaa taznuu aadan zanaysanayn, walaa taqtuluu aadan laynin owlaadakum caruurtiinna, walaa ta'tuu aadan la imaanayn samaynayn bibuhtaanin been abuur taftaruunahu aad ka been abuurataan bayna arjulikum, bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiinna iyo lugahooda hortooda, afartiinna waaxood aadan kala imaanaynin, walaa tacsuu aadan caasinayn fii macruufin.
Riwaayad kale waxay ahayd: walaa tacsuunii, adan igu caasidaynin, igu diidaynin, fii macruufin, wanaag aan idin faray. Faman qofkii wafaa oofiyo minkum idinka idinka mid ah ballantaas oofiyaay, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Allah ayaa qaba, alla u saaran yahay. Waman ruuxii asaaba ku dhaca oo sameeya min daalika waxaasi laga ballamiyey shay-an wax ka mid ah ruuxii sameeyaa oo fa cuuqiba lagu ciqaabay fi dunya, adduunyadan lagu ciqaabo, xad lagaga oofiyaa, fa huwa ciqaabidaasi kafaaratun ayay lahu u tahay, kafaaro gud bay u noqonaysaa. Waman ruuxii asaabase asiibo ku dhaco min daalika shay-an wax kaga dhacaa, huma kadibna satarahu Allahu, rabbi uu asturo, fa huwa ila Allaahi, xukunkiisa xag alluu ahaadaa. In shaaa haddii uu doono cafaa canhu, waa ka cafiyaa, wa in shaaa haddii uu doonana caaqabahu, waa u ciqaabaa. Sidaasuu rasuulka yiray buu yidhi. Fabaayacnaahu calaa daalika, arrintaa ayaan kula ballannay biri oon ballan uga qaadnay. Nacam, Cubaadat ibnu Saamit wuxuu ka mid ahaa rag yar oo reer Ansaar ah. Intuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uunan soo haajirin ayay meesha la yidhaahdo Caqaba, Jamratulcaqaba meesheeda. Caqaba sideeda waa jiir wey, meesha labada buur iska qabanayaan, takada yaro oo tiqaan tiqa ah ayaa Caqaba la yidhaahdaa. Dhulkii hadda waa la jeexay, turaab Ilaahay bannaan baa laga dhigay, weliba laamia laga xataa badankooda taylis baa la saaray. Marka laakiin berigi hore buuro isqabadkooda ay meesha ahayd. Meesha ayay habeen kula kulmeen koox reer Ansaara, weliba la kulankooda 2 sano ahaa xilligii xajka. Mar horena ayagoo tiro aan badnayn ahay la kulmeen oo rasuulka ay islaamkii ka qaateen oy rumeeyeen oo ay ballan ka qaadeen haddii uu u yimaado inay u gargaareen oo garab siinayaan oo difaacayaan. Haddana asoon tegina xajkii labaad yimid. Xajkii labaad rag badanoo ilaa 70 ahaa ka qayb galay shirkaa oo qarsoodi ahaa oo Quraysh Maka lagaga qarsanay ayuu ka qayb galay. Halkaasay ballan ku soo qaadeen, rasuulkana ka codsadeen inuu u yimaado. Hadduu u yimaadana waxay carruurtooda iyo xaasaskooda ka difaacayaan inay ka difaacayaan. Marka raggaas meesha kula kulmay ayaa nuqaba la yidhaahdaa, jamcu naqiibin, waa horjoogayaal oo qabaa'ilkooda iyo reerahooda wakiila ka ahaa. Idan ninkaas naqubadaasuu ka mid ahaa, naqiib naqiibyadaas ka mid aho hore u ahaa. Sharaf aad u weyn bay ahayd xilligaas islaamka ciriiri ku jiray isaga ee rasuulkiisiba, xataa la kulankiisa laysku dilayay dembi ahayd in ay la kulmaan iyagoo weliba Madiine ka tagay oo ay Maka rasuulka kula kulmaan, meesha la yidhaahdo Mina inay kula kulmaan, ilaa Caqabada waxay ku taallaa Mina aakhirkeeda oo dhanka Maka xigto, ay qarsoodii habeen kula kulmaan oo ay naftooda ku biimeeyaan khatartaasi u babaca dhigaan oo haddana ballan uga qaadaan rasuulka in uu haddii u yimaado ay difaacaan, kana dhabeen oy ballantii fuliyeen. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad qaali ugu ah. Labaad, haddana wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badr oo ahayd dagaalkii ugu horreeyey oo rasuulka gaalo fool ka fool uula galo. Ciidan ciidankooda saddex jibaar u dhan ay dagaal lala galo, wacdarihii taariikhta galay uu dhacay. Nacam, ciidan 950 ilaa 1000 u dhexeeyey iyo ciidan ahaa 300 iyo dhowr iyo toban ruux oo aan tiro saas u yaraa, tayana kaba sii liito, hub wixii haysta iska koobnaayeen. Nacam, way iskaga hor yimaadeen, wixii dhacay taariikhdana la yaqaan. Idan meeshaasna wuu ka qayb galay ninka la yidhaahdo Cubaadat ibnu Saamit, saxaabi jaliil ahaa radia allahu canhu. Marka wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ila ballama.
Riwaayadda dambe Bukhaari ma ahli xadiidka meel badan isku soo celcelin doonaa, baabkan arki doonaa. Meelaha waa isku soo celiyay waxaa ku jirtay tacaalow baayacuunii, kaaliya oo ila ballama. Maxaa shardi ahoo lagula ballamayaa kuwaan soo socdo? Allah inaadan u shariig yeelin, inaadan waxadin, inaadan zanaysanin, inaadan carruurtiina dilin, inaad been abuur iyo waxaa weeye aadan samaynin, musabidaad aadan samaynin oo aad idinka samaysateen oo waxaad idinka abuurateena, in wanaag aadan igu diidin. Lixdaas hadda inta ku qoran wuxuu yidhi ballantaas ruuxii oofiyay ajarkiisa Allah siinaya, ruuxiisi oofin waayo oo wax ka jebiyaa xumaanahan laga ballamiyey wax kaga dhacaaye, laba unbay mid yahay: in arrintii adduunyadani ku caddaato oo lagu maxkamadeeyo oo lagu xukumo, la ciqaabo, xad laga oofiyo. Hadday taa dhacdo, kafaaro gud buu xadkaas u noqonayaa. Xuduuddaas laga oofiyey, ciqaabta adduunyada lagu sameeyey, kafaaro gud bay u noqoni. Nacam, haddiise u baxsado oo uu Allah u qariyo oo sidaasi uu ku tagaana, arrintiisa Allay jirtaa, qiyaamaha ama waa cafinaya ama waa ku ciqaabaya. Intaa way xadiidka waxa ku jiro. Nacam, ku noqono. Wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay Abulyamaan Xakam ibnu Naafic ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucaybun, wuxuu noo sheegay, waa ibna Abi Xamsa, wuxuu nooga sheegay can Azuhriy, ninka la yidhaahdo Zuhri, waa sikaaru taabiciin, taabiciinta raggii dhallinyaradooda uga yaryaraa weeye, Moxamed ibnu Muslim Azuhri, Ibnu Shihaabna waa loo yaqaanaa. Wuxuu nooga sheegay qaala inuu yidhi Ibnu Shihaab akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Idriis Alkhawlaani, kan waa kibaaru taabiciin, magaciisana Caa'idullaahi Ibnu Cabdillaahi uu yahay. Wuxuu ii sheegay buu yidhi anna Cubaadata bna Saamit radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo Cubaadata ibnu Saamit, Allah ka raadi noqdee, qaala ana nabiya ama rasuulkaasoo hadalka iska hayaa. Intan kale waa jumla muctarid ahoo faallo oo saxaabigaas lagaga faalaynaya taariikhdiisa. Ninkan marka taariikhda soo dhexgeliyey oo yiri wuxuu ninkan sidaas iyo sidaasuu ahaa yiri, hadalkaas soo dhexgeliyey inuu Zuhri yahayna way dhici karaysaa, in mehe Abuu Idriis yahayna way dhici kadha. Laakiin Cubaado hadalkii uu sheegay wuxuu ka bilowday ana Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Intan kale waa hadal looga taariikhaynayo saxaabiga Cubaado ah radia allahu canhu. Idan Cubaado wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi, walxaalu markuu hadalkaa dhahayay xowlahu dhinacyadiisuna ama hareerihiisuna cisaabatun koox ay joogeen oo min asxaabihi ah, iyadoo koox asxaabtiisa ay dhinacyada ka joogaan buu hadalkaanina yidhi. Hadalkii uu yidhina waa kan, wuxuu yidhi baayicuunii. Riwaayadda kale haddaad soo qaadato, tacaalow buu yidhi, kaaliya oo baayacuunii ila ballantama, calaa sharti weeye, calaada sharti anlaa tushrikuu inaadan u shariig yeelayn billaahi alla shay-an waxna, ha yaraadeeno, ha weynaadeeno, ha samaadeeno, ha xumaadeen, waxba inaadan Allah addoonkiisa ugu daraynin. Labaad, walaa tasriquu inaadan waxadayn. Saddexaad, walaa tasnuu inaadan zanaysanayn. Afaraad, walaa taqtuluu awlaadakum caruurtiina inaadan dilayn, ilay dhaqan xuno jaahiliyada ay qabeen ay ahayd. Shanaad, walaa ta'tuu inaadan la imaanaynin bibuhtaanin been abuur aadan samaynayn oo taftaruunahu aad ka been abuuranaysaan ama ku been abuuranaysaan bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiinna iyo lugihiinna dhexdooda, oo lugaha iyo gacmaha dhexdooda see looga been abuurtaa? Nacam, culammada waxay leeyihiin midood waa gaadiid.
Midnood waa gaadiid, midda kalena waa askar. Lugaha waa gaadiid oo way qaadayaan gacmaha. Meeshii wax lagu xadaya ayaa dad geynaya, ayaa dadka keenaya. Waxaa la dhahaa lugaha waa xawaamil, qaadayaal way ayaga, qaadayaalkii wishkii meesha geynaya weeye, liftigii. Gacmuhuna waa cawaamilo, hawshay fulinayaan, askartii weeye. Idan lugaha sababay ahaayeenoo meeshii hawsha laga fulinaya dad geeyeen, gacmahana sababtooda wayba fuliyeenba ficilkii ay fuliyeenoo been abuurkii. Marka maxaa laga sameeyey? Labadaasaa lagu sameeyey wey. Inaadan ka been abuuranin weeye afartiinna waaxood dhexdooda. Walaa tacsuu, inaadan caasinayn. Riwaayad kaloo Bukhaari laftiisa ah waxaa ku jirta walaa tacsuunii, inaadan igu caasinayn, igu diidayn, fii macruufin, wanaag aan idin faray. Intaa waa intii qodobadii ballanka. Faman ruuxii wafaa oofiyo ballankan iga qaadeen, ruuxii oofiyaa oo minkum idinka idinka mid ah, fa ajruhu cala Allaahi, ajarkiisa Allah u qaaday, Allah u qaaday oo iisu saaray oo siinaya. Insha waa kasoo boodi. Waman asaaba, ruuxii ka asiibo oo ka sameeyo, min daalika waxaan la soo tiriyey, shay-an, wax ruuxii ka sameeyo, walow midkooba ahaadee wax ka galo, oo facuuqiba lagu ciqaabo fi dunyaa, adduunyadan lagu ciqaabo, lagu maxkamadeeyo oo xukun looga fuliyaay, fa huwa ciqaabidaasi kafaaratun, kafaara gud ayay lahu isaga u noqotaa, dembi dhaaf ay u noqoni. Wamanse ruuxii asaaba haddana ka sameeyo min daalika kuwaas la soo sheegay xaggooda shay-an, hal walxood ka sameeyo, huma haddana satarahu Allahu, Rabbi u asturay, u qarsoontaaye, fa huwa ila Allaahi, amarkiisa xag alluu jiraa. In shaaa haddii uu doono cafaa canhu, waa u dhaafaya, waa cafinayaa. In shaaa haddii uu doonana caaqabahu, waa ku ciqaabayaa dembiga uu galay daraadi. Saxaabiga marka wuxuu yidhi fabaayacnaahu, rasuulka ayaan kula ballannay calaa daalika arrintaasi, in aanan intaa la sheegay lagana ballan qaadiba aanan ku dhacin oonan samaynin. وقود الأنصار بايعوني، أي زاد في وادي الأنصار تعالوا كذا والمبايعة. نعم. كفارة زاد أحمد له وكذا للمصنف من وجه آخر في باب قصة وحوينكم الجلال. شرح دير وكبحيي أنا ما دحقلينه شرح. باب من الدين الفرار من الفتن. انكسر. عدل المصنف عن الترجمة بالإيمان مع كونه ترجمة لأبواب الإيمان مراعاة للفظ الحديث، ولما كان الإيمان والإسلام مترادفين في عرف الشرع، وقال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام، صح إطلاق الدين في موضع الإيمان. كصح. Wuxuu yidhi baabun min addiini waxaa ka mid ah alfiraaru in laga cararo min alfitani, fitnooyinka in laga cararaaye, meeshii fitno diineed ka jirto in laga cararaaye diintay ka mid tahay. Waxaan soo wadnay aliimaan, waxaas aliimaan, waxaas aliimaan, xub alansaari min aliimaan, xub rasuuli min aliimaan, kitaab aliimaan aan ku jirnay. Cunwaanada oo dhan wuxuu ku soo adeegsanayay lafdiga iimaan la yidhaahdo. Hadda beddelkii iimaan muxuu keenay? Addiin. Addiin maxaa yeelay way is yihiinba. Waatan Rabbi uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaamu, wey waa rumayn. Idan Meeshan addiin wuxuu u jeedaa marka aliimaan, ila iimaanaan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi min addiini waxaa ka mid ah, isagoo yidhay min aliimaani waxaa ka mid ah alfiraaru in laga cararaaye min alfitani, fitnaha diineed meesha ay ka jiraan in laga cararo iimaankay ka mid tahay. Way saxaabatu rasuulillaahi waxay dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii Madiin ay Maka uga soo dhaafeen, sooma ahayn inay iimaankooda diintooda la baxsadaan. Nacam. Qaala Albukhaari xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi can Malikin, waa ninkaad garanayseen, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuushiku an yakuuna khayra maali lmuslim ganamun yatbacu biha shacafa aljibaal wamawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Nacam, axaadiistan badi waxay u badan tahay muttafaqun caleyh, Muslimna sida ayuu u wariyey. Nacam, xadahanaa waxaa noo warramay buu yidhi Bukhaari Cabdullaahi ibnu Maslama ninka la yidhaahdo Alqacnabi ayaa looga nisbeeyaa. Can Maalik wuxuu ka sheegay, imaamu Maalik wa imaamu madhab almaalikiya, wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ninka la yidhaahdo oo ah Cabdiraxmaan ina Cabdillaahi ina Cabdiraxmaan ina Abi Sacsaca ayuu ka wariyey Maalik, asna can abiihi aabihii oo Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey, asna can Abi Saciidin oo saxaabiga uu ka wariyey radia allaahu canhu. An Abu Saciid waa taqaaniin, waa Sacd ibni Malik ibni Sinaan. Nacam, radia allaahu canhu, allaa ka raada noqday, annahu isaga qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa yidhi naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yuushiku waxay u dhowdahay an yakuuna inuu ahaado, yuushiku waxay u dhowdahay buu yidhi an yakuuna inuu noqdo khayra maali lmuslim, xoolaha qofka muslimka waxa uga wanaagsan hanamun inuu ari ahaado, arigaasoo yatbacu, yatabicuna riwaayadaha qaar wey, yatbacu uu u raaco bihaa ariga shacafa aljibaali buuraha dushooda ama dhakadooda, iyo wa mawaaqica alqadri meelaha dhibacda ku dhacdo roobka, yafiru isagoo la cararayo bidiinihi diintiisa kala cararayo min alfitani fitnooyinka kala cararayo. Aakhiru zamaan arrintan ayay dhacaysaa. Waa wallahi waxaad moodaa maanta inay astaamo ka jirto waxa magaalada ka jiro oo xumo ah oo lala bareerayo oon xataa haba yaraatee layskala gabanayn. Waxaad moodaa wakhtigii inuu hadda soo bilbilaabanayo. Wuxuu yidhi waxay u dhowdahay, dabcan waa aakhiru zamaan, ariga inuu noqdo xoolo muslim uu yeeshaay uga dhaqday kuwa uga wanaagsan inuu noqdo, kuwaasoo haddana buuraha dushooda duurkaas ula gelaayo, buuraha dushooda ku daaqsanayo iyo meelihii hadba roobka uu ka da'o oo raacraacayo, sida ay xoolo jirta yihiin, ilaa hadba waxay daba socdaan halkii ay wax ka da'aan. Marka xoolo muslim kuwa uga wanaagsan inuu noqdaan laga yaabaa xilligaas. Waayo maxaa buurahaas dushooda iyo duurkaas u gelayaa? Dadkii bay fitno diineed ka dhex dhalatay. Yafiru bidiinihi, diintiisii ayuu dadkan kala cararayaa fitanta dhex taalo. Maanta waxbaa ka badan, wax badanaa ka yaala. Nacam, waxaad aragteen ma jiro ummad, qaran ama xataa qabiil dhihi karo maanta islaamkan ku dhaqmayna, ma jira, ma jiro. Xataa qaran dhihi karo ma jiro. Hadduu yidhaahdo Adduunyadan waa isugu tegi ama ka noqoy ama ku tegiyey, labadaa unay mid tahay. Maxaa mar hadduu diinan ku dhaqmayna yidhaahdo waa argagixisoo magaciisaba. Marka mabda'iisuna waa in meel walba lagala dagaalamaa. Sida awgeeda waxaa dhashay dhurwaayo meel walba dadka ku cunayo, hadda magac diina dad ku dhammaynayo. Maxaa bani aadamka haddii culayska iyo pressureka lagu wado waa dugaagooba, dilka kama naxo, dadka uma naxo. Marka badi waxaani waxaa keenaa dulmigan iyo pressurekan xaddaafka aho, dulmiga ahoo laysdul saaray oon loo kala naxariisanayn ayaa qaraxa keena. Bani aadamka nin walba naftiisa waa jecel yahay, qofku inuu isqarxiyo maxaa gaarsiiye? Nacam, adduunyada waxa weeye waa is indhatiri haysaa oo is dhegatiri haysaa, waxaa xaqiiqada ohoo jira way og tahay. Heer waxaa joognaa la yidhahdo war ani intaas xabadaha makugu dhuftay, maxaad u dhiman la'dahay horta? Ya calaa kullin waqtigii waxaad moodaa inuu bilowday fitankii. Waayo xadiid ba ahaa layunqadanna cura hada addiin curwatan curwa. Diinkani guntin guntin ayaa loo furi doonaa. Markastoo guntin la furo go'daba, dadka tan dambe ku xigtay iskugu imaan doonaan, haddana tii markii la tuuratay ku xigtay iskugu imaan doonaan. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeyo oo guntinta ugu horeyso la tuuri doono xukun weeye. Goormaa u dambaysi dunidan maanta dowlad muslim oo xukun islaam ku dhaqanto walow hal qodob ma jira? Ma jiro. Ku yidhi wa aakhiruhunna, guntinta uga dambayso oo islaam looga baxi doono, wuxuu yidhi waa salaada. Salaada hadda jirta markii ayada laga tago khalas, wax dambeeya ma jiraan. Idan wixii way bilowdeen. Calaa kullin xadiidka rasuulka waxa weeye inuu yidhi yuushiku, waxay ku dhowdahay, an yakuuna inuu noqdo khayra maa lilmuslim, qofka muslimka ah xoolihiisa wax uga wanaagsan khanamun inuu ari noqdo. Arigan xoolaha waa kan uga liito sooma, uga tabarta yar, uga qiimaha yar. Khanamun inuu ahaado oo yatbacu uu u raaco bihaa khanamkaas ariga shacafa aljibaali, buuraha kubtooda dushooda u raaco, kuwagaas ku daajiyo, iyo wa mawaaqica alqatri, qatriga waa matarka, meelaha roobka leh inuu kula socdo, u daba socdo ayaa laga yaabaa. Muxuu u yeelayaa? Jumlada dambe way maxalu shaahidka baabka oo sheekha u guntay. Yafiru, wuxuu isagoo la cararayo, bidiinihi, diintiisa kala cararayo, min alfitani, waa fitnadaha jiro ka jiro meelaha magaalooyinka oo dadka isugu yimaadaan. Nacam. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana aclamukum billah, وأن المعرفة فعل القلب لقول الله تعالى ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Baabkani wuxuu u guntay, cunwaan uga dhigay hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka nooga imaan doono, oo uu saxaabo ku yidhi Allah anaga idinkugu aqoon badan. Nacam, Allah anagaa idinkugu aqoon badan wuxuu rabo iyo wuxuu ka raali yahay iyo wuxuu mudan yahayba. Nacam, hadalkaas ayuu xadiidka u baabka u guntay. Wuxuu yidhi wa ana almacrifata, ay aclamu iyo acrifu waa isku macno. Wa ana almacrifata, aqoonta, ficlu lqalbi weeye, waa ficil uu qalbiga samaynayo. Inuu ficlulqalbi yahay aayaddan uu soo daliishaday. Halka uu ganayo Bukhaari waxa weeye iimaanku qowl iyo ficiluu ka kooban yahay, qowl keliya ma ahine, waa qowlun wa ficilun. Idan allaan idinkaga aqoon badanahay, aqoonta lafteedaa ficil e buu yidhi.
Ficilka qaarna xubnaha laga sameeyaa, qaabna laabtaa laga sameeyaa. Idan aqoonta waa ficil laabeed, ficilkana iimaankuu ka mid yahay. Sidaa way meesha usoo daliishaday. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Xajar: muraaduhu alistidlaalu bihadihi alaaya cala ana aliimaana bilqowli waxdahu laa yatimu. Aayaddan wuxuu usoo daliishaday iimaanka hadal keligiis inuusan ku kaamilmaynin ilaa in caqiida lagu daro maahane. Caqiidadana waa ficlu lqalbi, caqiidada lafteeda oo waxaa rumayntooda waa ficil uu qalbiga samaynayo, laabta ay samaynayso weeye buu leeyahay. Idan qowl keliya ma ahane, waa inay caqiido oo ficil ina la socotaa buu leeyahay. Hadalkiisa wuxuu u biyeshubanayaa iimaanka waa qowlun wa ficlun. Aayadda marka xaggay daliisha ka soo gashay? Aayadda waxay ka soo gashay Rabbi wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Quluubtiina waxay kasbatay, kasbashada soo ficil ma ahayn, quluubtiina waxay kasbatay oo qasad ah way wax Rabba idiin qabanaya. Idan qalbiga wuxuu kasbaday ficil wey, ficilkan iimaan uu ka mid yahay buu leeyahay. Marka halkaas way meesha uu ka daliishanay, waa daliisha aad u dheer. Ninkan Ilaahay cilmi iyo caqli iskugu daray buu ahaa, fahmo badan. Nacam, kadib xadiidkuu soo qabtay wuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa. Salaamna waa lagu wariyey, salaamna waa lagu wariyey oo aan shidnayn, shid la-aantaana fasiixsan uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdatu ibna Sulaymaan Alkuufi can Hishaam wa ina ibna Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida amarahum min alacmaali bima yutiiquun, qaaluu ina lasna kahay'atika ya rasuula Allah, ina Allaha qad gafara laka ma taqadama min danbika wama ta'ahar, fayaqdabu xataa yucrafa alghadabu fi wajhihi, ثuma yaquul: ina atqaakum wa aclamakum billahi ana. Jumladaas dambe way maxal shaahidka oo sheekha xadii baabka u guntay. Nacam, Moxamed ibn Salaam waa sheekha Bukhaari, isna sheekhiisa waa Cabdatu ibnu Sulaymaan. Cabda Sulaymaan sheekhiisa waa Hishaam ibna Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr. Nacam, Hishaamna aabbihii oo Curwo uu ka warinayaa, Curwana can Caaishata oo habaryartii ayuu ka warinayaa radia allahu canha. Ilay Curwa waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakr, aabbihiina waa Zubayr ibn Alcawaam. Cabdullaahi ibn Zubayr ayaa ka weynaa oo walaalkii ahaa. Nacam, Caaisha ayuu ka wariyey, qaalat inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, kaana haddii lagu yidhahdo joogtu uu ahaan jiray ama haalib uu ahaan jiray, wuxuu ahaa idaa amarahum hadduu wax faraayo saxaabada, idaa haddii amara uu farayo hum saxaabada amar hadduu farayo cibaado ah, amarahum wuxuu fari jiray bimaa yutiiquuna waxay awoodaan oo min alacmaali cibaada ah. Nacam, wax cibaadada waxay awoodaan oo u fudud ayuu fari jiray weeye. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen waa qaarkoode: ina annaga lasnaa miihin ka hay-atika sidaada oo kale, waxaanaad amarta xoosh shaqadan badan naga reebaysid, waxa yaran aadna faraysid, sidaada oo kale ma ahin yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, waayo ina Allaha qad gafara laka waa kuu dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, dembi mar hore ee mar dambeba waxaad yeelan lahayd Alla waa kuu dhaafay, dembi malihid, anaga dembiilayaal baa nahay. Ee waxaan aadna faraysid wax yar weeye, annaga sidaada oo kale ma ihin.
Waxay tiri fayaqdabu, rasuulku wuu ka caroonayay ama waa caroonayay, xataa yucrafa, ilaa laga garto, alghadabu, carada laga garto, fii wajhihi, hadalka ay dhahayaan diidadiisa ayaa carada wejigiisa laga garanayay. Uma kadibna yaquulu, wuxuu dhahayay: ina atqaakum, kan idinku alla cabsida badan, wa aclamakum, idinkuga aqoonka badan, billaahi aniga weeye. Allah anaa idinkaga aqoon badan, anaana idinkaga cabsi badan. Nacam. Ee marka inaad aniga iga badisaan ha isku dayina wey. Wuxuu Rabbi rabo oo ka raali yahay oo dhan anaa idinka aqoon badane. Nacam. Meesha marka sheekhu u daliishada waxaa weeye wa aclamukum, ilay macrifada iyo aclam waa isku mid, oo ah ogaalka iyo aqoonta waa ficlu lqalbi, ficlu lqalbina iimaankuu ka mid yahay. Idan iimaanku wuxuu ka kooban yahay hadal afka ah iyo ficil qalbiga uu samaynayo, caqiida. Nacam. Muxuu yidhi? Idaa amarahum, haddii uu faro weeye, amran haddii uu faro, amarahum wuxuu fari jiray, min alacmaali, cibaadada xaggeeda wuxuu ka fari jiray, bimaa wax yutiiquuna ay awoodaan, ee wax ku culus ma ku mashaqayn jirin wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagood moodo inay saluugsan yihiin waxaan uu rasuulku u dooray oo fudud inay sameeyaan, waxay yidhaahdeen: lasnaa, annaga ma ihin, ka hay-atika ay ka xaalatika, sidaada oo kale ma ihin, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahu, sidaada oo kale ma ihin, waayo adigu waa lagu dembi dhaafay, annagana looma dhaafin weeye. Waxay dhaheen: ina Allaha qad gafara laka, Allah dhab wuxuu kuuga dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii gadaal maroo dambeeyaba. Macnaha dembi hor iyo gadaal waxayd kaa lahaan lahaydba waa laguu dhaafay. Aayaddii qur'aanka ahayd ayay markaas ay xiganayaan oo ahayd liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Aayadda macnaheeda ay xiganayaan. Marka sida ayaad adigu tahay anuga ma ihin. Rasuulka marka arrintaas ma jeclaysanayn. Waxay tihi Caaisha: fayaqdabu, wuu ka caroonayay, xataa yucrafa alghadabu, ilaa carada laga garto, fii wajhihi, wejigiisa laga garto. Uma kadibna yaquulu, wuxuu lahaa: ina atqaakum, kan alla idinkuga cabsida badan, idinkuga taqwada badan, wa aclamakum, idinkuga aqoonta badan, billaahi aniga weeye, inaad iga hormartaan ha isku dayina weeye. Nacam. Maxaa isku daray? Bimaa kasabat quluubukum, laa waxba. Nacam. Safarow saantaada hore soo lama dhihin. Nacam. Baab kale igu xiga, man kariha an yacuuda fi lkufri. Baabkan baab la mid ah horu nooga soo sheegay, aclamakum wa ila athaaniyati biqowlihi atqaakum. La soco. Baabun man kariha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yulqaa fi nnaari min aliimaan. Shaarix wuxuu leeyahay baabun in la tanwiiniyana way bannaan tahay, in liisu idaafiyana way bannaan tahay. Haddii la tanwiiniyo waxaan leenahay baabun man kariha, mubtada hore u kacaya noqonaysa. Haddii la isu idaafeynana baabu man kariha, manta marka booskii mudaafu ilayhi ayay qaadanaysaa marka. Nacam. Baabun weeye hadduu yidhaahdo haadaa baabun weeye, kani waa baab, markaas waan tanwiininay. Man kariha, ruuxii naca, an yacuuda, inuu ku noqdo, filkufri, gaalnimo, kamaa sida yakrahu uu u nacayo, an yulqaa. Riwaayaddii xadiidka horan soo marnay an yuqdafa ayay ahayd.
Marka ninkan siduu si fiican axaadiis u bartay uu ku tafanunay, wuxuu yidhi an yulqaa in lagu tuuro fi nnaari, naar in lagu tuuro qofkii u nacayo ina gaalnimo ku noqdaay, min aliimaani ayay ka mid tahay. Ruuxii inuu u naco gaalnimo siduu dab lagu rido u nacayo, min aliimaani ayay ka mid tahay. Idan mantii hore ayay min aliimaani khabar u noqonaysaa. Nacam, xadiidkasi wuxuu yihi xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarb Abu Ayuub qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله، ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن يلقى في النار. Baabkan wuxuu u soo celiyey xadiidkan hore u soo sheegay inuu iimaan ka mid yahayna hore u soo sheegay. Wuxuu u soo celiyey labada xadiid waa isku mid, laakiin alfaaday u kala duwan yihiin. Alfaadahaas daraadoodu baabkan u soo celiyey, wuxuuna cunwaanka kuga muujiyey lafdiga xadiidkan qaarkii inuu kii hore ka duwan yahay, oo wuxuu ku yidhi an yulqaa fi nnaari cunwaanka, waana sidaasoo xadiidka ku timid. Intaasoo wuxuu u soo celiyey. Nacam, wuxuu leeyahay waqad taqadama alkalaamu calaa xadiidi albaabi wamutaabaqati atarjumati lahu daahiruhu bima taqadam waisnaaduhu kulluhu basriyuun, wajara almusanifu calaa caadatihi fi الtabwiibi calaa ma yustafaadu min almatni. Nacam, macnaa wuxuu u baabeeyaa wuxuu ka faa'iidaysto xadiidka lafdigiisa. Idan marka wuxuu ilaalinaya meeshan xadiidkan hore u yimid alfaad kii hore ka duwan oo cusub ku jira. Nacam, kasoo godob xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin buu yidhi, waxaa noo warramay buu yidhi asna Shucba can Qataadata oo taabici kabiir awey, Qataadatu ibnu Dacaamata Sadusi radia allahu, wuxuu ka wariyey Anas ibn Malik radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, isna rasuulka ka wariyey, qaala inuu yidhi: halaathun saddex way, halaathu khisaalin way saddex arrimood, man ruux ay kunna ku sugnaadaan way fiihi isagu wajada wuxuu helaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhansadaa. Marka waa kuwee? Kow, fiir tartiibtana kii hore waa ka duwan yahay. Man qofkii kaana allahu warasuuluhu ay u ahaadaan axabba ilayhi mima siwaahumaa. Riwaayaddii hore waxay ahayd an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Anta meeshii ahayd an oo ahayd masdarkii an iyo wixii ka dambeeyey ka dhalanahay, man kaana ayuu isu bedelay. Man kaana allahu ruuxii uu ahaado allahu iyo warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, kuwa lagaga jecel yahay agtiisa wixii ka soo haray. Iyo waman axabba, kii horan waxay ahayd wa an yuxibba. Waman ruuxii axabba u jeclaadaa cabdan, riwaayada hore almar'a ayay ahayd, cabdan addoon laa yuxibuhu oonan u jeclaanaynin ilaa lilaah, dar alle keliya u jeclaadaa. Saddexaad waman yakrahu, tii horan waxay ahayd wa an yakraha an yacuuda fi lkufri. Waman ruuxa yakrahu u nacaa an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimo bacda id anqadahu allahu, dheeraad wey, kadib markii uu Allah ka soo badbaadiyey uu u nacay, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yulqaa fi nnaari, naar in lagu dhex tuuraay. Marka yulqaadan riwaayadii hore beddelkeeda waxay ahayd an yuqdafa. Baabka wuxuu u soo celiyay marka alfaadanu ilaalinayay yulqaa ay ka mid tahay. Nacam, Baabu tafaadul iimaan. Waqtiga ma nagu simaya? Maya. نكتفي بهذا إن شاء الله تعالى، والله تهدي إلى سواء السبيل.